Kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada. Aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi. Maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa. Markii way sidaa ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahira.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaado Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayeen? Adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta.
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miya?
Haye, maxay ku qaadi waayeen?
Waa dee walaal ma garanaya dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro horta Daahiro, Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha trigta aan ku fahansiiyo dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeydaa soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Waa ku qorantay inta ku qortay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay dhegeyso Aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa ahaayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbaha noola u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena ogay UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Ah, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugeyga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamadda, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa, marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan.
Ha ha ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo koraayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Marka dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahayay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawinaya falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhayaamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco, cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fuul waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga ugu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Daahir Cali soo telefoon igama qabanaayo. Wiil Ozil dhahaya, maxaa lahay, asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro, asaan kugu xirina. Waan diiday, waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhogta iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Bal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab. Waa wiil naxariis badan, Ilaaha khayr ha siiye. Bas bananka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiye, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu waa Ozil horeysa iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weerganki.
Gang.
Mrs. Villa.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana brandki waa runta.
Honey forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Waar maahe, hanadii inoo timid hana.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadh yaa iisoo
Abtiyaasha.
Ma sheegi kare aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyadaa wixii dhashay.
Waa maxay ku qaxooti ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil nool maan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha
Waaba Giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartid.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daauud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Ma sawir ma ka hay?
Ku soo diray araahaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaan meeqa jirta, Xaliimo?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashin, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan the age-na ahay, sanadkii u yara sanadka ha weynaado way dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaa kuma joogtaan mise xaga dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga, maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya.
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Hooyo ma la haash arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama soo gaalo maamada giryaamada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii deysaan?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna aniga anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankan.
Codkaaga ma la maqlo.
Okay, hadda ma maqlaa? Ma la maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa ee falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa waaye odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay waaba jabto, xilli dambaa gaartay, tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado.
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan hadda gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy kamera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynhaynaa hal maryaa, riboodaan waa samaynhaynaa, saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli. Wallaahi, bismillaah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga turaa mowt marba qof kale su-aal iska weydiinayo. Dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan dhiig kale ay qaadan diyaarka ku farx.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, tahay emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahayn. Inta wejiga aan ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.